Isbitaalka Macu Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qeybaha dhalmada, waxaana munaasabadan oo ka dhacday isbitaalka kasoo qeybgalay hooyooyinka, kuwaasi oo ka faa-iideysanaya fursadaha isbitaalka uu bixinayo. Munaasabadan waxaa sidoo kale kasoo qeybgalay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xaafadda Islii iyo maamulka sare ee isbitaalka Macu Aweys International Hospital. Qaar ka mid a hooyooyinka ayaa lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee loogu talagalay in lagu dabiibo haweenka uurka leh, maadaama qalabyo casri ah ay yaalaan isbitaalka. Intaasi kadib waxaa hadiyado la guddoonsiiyey haweenkii kasoo qeybgalay munaasabadan xadhigga looga jirayay qeybta dhalmada ee isbitaalka Macu Aweys ee ku yaala xaafadda Islii.
The chiefs from the county very much for supporting us. We are very thankful, also be very grateful for what they have done. Thank you very much for coming.
Isbitaalkan waxa uu leeyahay qeybaha qaliimada kala duwan, qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu ogaado uurku jirta. Sidoo kale waxa uu leeyahay baaritaanada lagu ogaado dhagaha, indhaha iyo ilkaha. Isbitaalkan waxaa fadhiista dhakhaatiiro haysta takhasusyo kala duwan, waxaana uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.